Soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa dhammaantiina. Qof walboo YouTube-keyga ku xiran, qof walboo YouTube-keena ku xiran, waa idin salaamayaa. Maanta horta waa October 1-deeda, bisha Momentum waalana iskuul ku soo kordhinay iyo dhammaan YouTube-ka iyo dhammaan ardayda VIP da, dhammaan ardayda iskuulka dhigato. Dadka YouTube taagan badanaa waxay weydiiyaan cashiro free ah. Ustaadii, course free ah noo samee. Waa idiin samayn doonaa, YouTube waa soo gelin doonaa oo cryptada ku saabsan iyo waxyaabo fara badan. Laakiin haddii aad doonaysid cashiro crypto free ah inaad tagtid, waxaad tegaysaa kraken.com. Dadka qaar ma jecla nafsadooda inay maal gashtaan, waxay jecel yihiin wax free ah. Adduunka mida kuu sheegaa, maanta haddii cilmigaaga aday aa baratid ama iskuulkeena ku baratid ama meel kale ka bara, adaa noloshaada iska leh. Lacag aa wax ku baratid dhib badan ay kaa badbaadinaysaa iyo waqti badan ay kaa badbaadinaysaa inuu kaalumo. Laakiin haddaa weli wax free raadinaysid, waxaa tagtaa kraken.com. Kadib meesha ku qoran tahay learn mujida calaamadan soo follow garay. Wax free haddaa rabtid, Kraken aad tegaysaa, falaartan laac, meesha website-kooda learn ay ku qoran tahay tag, wax ka baro si free ah. Markaa ku dhufatid, halkaasaa ka baran kartaa. Haddaa rabtid crypto wax ku saabsan, halkaasaad ka baran kartaa waxyaabo fara badan oo cryptada ku saabsan, bitcoinka, everything, ee blockchain hadday noqoto, like literally waa kun ay ku kala socdeen article hadday noqoto, bitcoin hadday noqoto, blockchain hadday noqoto, cryptocurrency hadday noqoto, DeFi hadday noqoto, trading hadday noqoto, adaa go'aanka iska leh. Haddii aad jeceshahay trading inaad baratid, halkaasaa ka tagi kartaa. Literally waa kaasa. Waa haddaa rabtid inaad baratid whatever aa u baahatid, people trading hadday noqoto, futureska, candlestick haddaa rabtid, day trading haddaa rabtid, bull flag, bear, whatever, like it's free. Yeah, ani waa idin jeclaa inaa horumar gaartaan, laakiin waan ogahay dadka inta ugu badan they don't want inay waqti geliyaan wax, they just want wax diyaarsan waay. And that's why wax diyaarsan haddaa rabtid iskuul loo sameeyey. Ma fahantay? Maanta waa kana, cid kaa hortaaga maa jirto. Kraken fiiriya, Kraken waa exchange-ga I think saddexaad mise afaraad aan umalaynaa dunida ugu weyn waay. Kraken hadda kaalinta toddobaad oo inta sideedaad oo kaga jira CoinGecko. Coin Market Cap haddaan tago intuu kaga jira, let's see Kraken. Okay, Kraken wuxuu kaga jiraa sideedaad oo xag kaga jiray. Let's see hadda intuu kaga jiraa. Dhag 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 dhag, inta waxayba geliyeenba hoosay geeyeen. Where's Kraken? Waa kana, wuxuu kaga jiraa kaalinta 14aad. Getcoin wuxuu kaga jiraa kaalinta sideedaad. Laakiin Maraykan hadday noqoto, exchange-ga labaad waa Maraykan, America waa number one Coinbase, number two Kraken waa. So marka haddaa wax free doonaysid, walaalayaal oo anuu idin jeclahay, waa kana, cid ku haysta malan. Kraken.com tag, learn meesha qoranta ku dhufo. Haddaa rabtid trading, how to buy bitcoin, bitcoin sida loo iibsado, a lot of information meeshaasay ku jiraan. Waa dadka jecel wax free ah. $10 inta u dhiganto qiimeynta. Haddaa rabtid inaad baratid introduction to cryptocurrency, haddaa rabtid inaad baratid waxyaabo badan oo introduction ku saabsan. So marka walaalo, ani maxaa kaa xasda? Ii sheeg, adaa ku dhooya wax baro. Just muuqaalkan la subscribe garay mujida. Introduction to cryptocurrency waa kaasaa, cid kaa hortaaga ma jirto, free information. Labo, haddaa jeceshahay whatever, halkaasaad ka helaysaa. Especially dadka jecel tradingka, halkaasaa ka baranaysaa, halkaasaa ka baranaysaa everything u baahan tahay, candleskii, informationkii, wax walbaba. Blog xataa artikalo badan ay ka qoreen warnimayo. Marka qaybta freega halkaasaa uga tegay. Maadaama kula share gareeyey, subscribe saar muuqaalkan, subscribe saar, like saar, like daawo video aynoo haddaa soo gelin doonaa, gadaala ka soo gelin doonaa. Like-ta ku qabo dhabsi, like saar muuqaalka, asxaabtaadana gaarsii. Mida kale kaa codsana waxaa waaye Telegramkeena soo follow garay. Ani waa idinla jeclaa inaa wax badan heshaan. Telegramkeena soo follow garay ee raaxeyso Xigmad Academy. Ani waa kana, waa idin support gareynayo, idinkana support gareey. Okay, cryptada maanta waxaan rabaa inaan video idinka siiyo qaybtani crypto bubbles. Badanaa crypto bubbles xitaa dadka si loo isticmaalo ma yaqaanaan. I know Soomaali inta ugu badan ma yaqaanaan, laakiin waxaa ogaataa category walba aad tagtay markaas market capka ay tahay. Hadda kan ugu badan waa kan waay, waa 4.4 waay, waa kaalinta boqolaad ilaa 200 coina ku jiro. Kan ku xigo waa shanta boqolaad, waa kan ku sii xigo waa kaalinta toddoba boqolaad. Waa hadda coinankan 700 ku jiro sida looga dhex qaraabta xitaa dadka ma yaqaanaan. Anaga Maamo waa haysanaa. Maamo hadda intee marowsaa? Maamo waa fiirinayna market capkeeda. Maamo market capkeeda wuxuu marayaa 28. Maxigeeda haddaa fiirina, Maamo waxay tagtay 70 iyo bahalkii. Hadda ani waaba coinka ugu koowaad oo bishaan aan $1,000 ku tuurayo. Portfolio YouTube aa dhisana mujida, waa kana portfolio aan tagaa, YouTube portfolio mujida, waa kana. Waxaan leeyahay, I think akoon kale inaa ka sameeya, laakiin dhib ma laha. Ah, kan ma akoon kale inaa ka sameeya. Ah, one second ii dulqaata, akoon kala furayaa. Akoon kale markaa furo lamisi inuu ii furaya. Hal second ii dulqaata. So marka waxaan sameynaynaa portfolio, waxaan create garaynaa oo public ah. Waxaa leeyahay marka YouTube portfolio, YouTube mujida, YouTube aan gelinaa, YouTube portfolio aa leeyahay. YouTube portfolio waa kana. YouTube portfolio dhaha. YouTube portfolio markaan dhaho waa create garay. Coinka ugu horeysa aan iibsanayo oo bishan October oo at least 1x aan ka helayo ilaa iyo October dhammaadkeeda waa Mamo waay. Mama tagaa, Mama ku dhufanaa. Mamo caawa October 1deeda waxaan gelinayaa cadad gaarayso la soo kor ilaa 1000 lacag gaarayso. Waxaan gelinaa cadad gaarayso ilaa 1000. Waa isla arkaysiin, waa arkaysiin, sagaal 13,000 oo xabo, $1,000. The first investment aan sameeyey, fiiriya, the first short term investment oo public YouTube aad arkaysaan maanta waa kowda bisha, maxaa dhahdaa, bisha October waay. Waa the first coin waay aa maalgeliya ujeedaan. Maxaa sameeyey already Mamo anigu xitaa waan garanayaa already Mamo xitaa waan aqaanaa, wixii gudaan waan aqaanaa, laakiin inaa idinka fahantaan. Giza xataa waan garanayaa. All this lacaga nagu cusub maahan, kulligood we know them waxay yihiin. So marka adina waxaad tegaysaa category kale uu kacsan lesoo kaleeto, waa kan ugu dambeeyo, lacaga badana halkan ku jiro. So marka you need lacagahan inaad waqti gelisid, aad juhdi badan aad ku bixisid oo waqti badan aad ku baartid, 200%. 200% inaad waqti badan gelisid iyo juhdi badan inaad gelisid ayaa u baahan tahay. So marka maxaan sameynaynaa markaata? Stagekii koowaad waa aragnay. So marka waqti badan hala geliyo, especially market capkooda, lacagahan low market capka ah. Labo, waxaa kaloo waqti gelinaysaan lacagaha meeshan ku jiro oo dhaqaaqa sameynayo. Anaga laba lacag ka mid ah, laba ka mid ah soo qaban karaa. So hadda midda koowaad aan soo qabanayo kale waxaa ka mid ah lesoo kaleeto Collector oo kaleeto aniga waa haysan lahay. Collector oo kaleeto waan haysan lahay. Iga tirtir qaybahan oo dhan. Collector oo kaleeto waa geli lahay. I know coinka mar hore ka soo qadeynay, Mama xataa mar hore ka soo qadeynay, faa'iido badanaa ka sameynay, laakiin at least waxaan ogahay coinkani bishaani, maxaa dhahdaa, bishaani hadda aan ku jirno inaan 1x ka helayo. Whatever adiga cadadaa jeceshaha gasho, whatever jeceshaha gasho, add transaction dheh. Ani card aan ku darsanaya. Coinakani already waan garanaya waxay yihiin. Collector dheh. I know already waan garanaya. So let's say kaleeto waxaan leeyahay 9000 five dheh marka. So three dheh, three 500 dheh. Waa ujeedin, 3500 oo Collector ah, $900. So lacagahan labada kun iga baxday, I will wait until October and I'm sure at least labadeeda kun iga baxday in faa'iido i kordhayso easily. Marka coinanka hadda tusaale unbaa u soo qaatay. Hal coin kale aniga waa ku dari lahay oo muuqaalkan si aan tusaale u aragtaan portfolio qofka inuu samaysto. Coinka kale aan ku dari lahay Somnio kale waaye. Somnia low market cap waaye, easily 1x way sameynaysaa, because waa la soo daadiyey markay ku soo baxday coinkani oo saasay u soo baxday waa ku yacnay. Ayadane ani 1000 waa ku tuur lahaa. Marka saddexdan kun iga baxday, 3000 kan iga baxday, haddee 1x midiiba ka helo, that's 6000 wa. Even mid ka mid ah hadday sameyso 500 ama 200, waa kana $1,037, laba iyo kun iyo laba boqol oo xabo. So totalka lacagta iga baxda waa 3000. So 3000 kaas tusaale hadda u soo qaaday, lacagahana lacaga fiican waaye, especially Somni iyo Collector inay dhaqaaq fiican sameeyaan. Mama laga yaabaa xoogo inay yara daahdo, ama Mama haddii momentum fiican hadda ay hesho inay dhaqaaqdo. So marka that $3000, fiiriyaa si fiican ii dhegeyso, that $3000 amaal gashtay maantay haddii aad joogtid USA, Ama bangiyada dunida u waaweyn waa kuwana. Meel kale maxaaba ka aadaba? Categoryga tag, categoryada tag, waxaa tagtaa bangiyada. Where is banks? Halkani tag. Bangiyada waaweyn waa Chase Bank, Soomaali badanaa isticmaasho. Bank of America Soomaali badanaa isticmaasho. Wells Fargo ani kulligood waa isticmaalaa. Bank of America waa haystaa, Chase waa haystaa, Wells Fargo waa haystaa, Morgan Stanley waa haystaa, Goldman Sachs waa haystaa. Bangiyadan dhan waa isticmaalaa. Maanta haddaa 3,000 dhigatid, there is no way even xateer ay ku siinayaan $3,100. Xalay ka tahay inay ku siiyaan, xalay ayay ka tahay inay ku siiyaan. So marka saddexdaada kun hadday even xateer kuu kordho $1,000 extra, it's money. Investment lagu sheega waa intaas uun, lacagtaada inay wax ku kordhorto. Xataa Soomaaliya haddaa joogtaan dadka qaar ama Yurub joogtaan oo kale, whatever waddan aad joogtay, there is no bank. Soomaali bangiyada waaweyn waa Salaam Somali Bank waaye. Salaam Somali Bank, there is no way oo lacagtaada inaad 3,000 u dhiibatid ay bil kadib ku siinayaan $3,100 ama $3,500 ama $4,000. There is no way ay saas u shaqeeyaan. Qof walbaa lacagtooda u geysan lahay. And that's waxa la dhaho short term investment. And you need lacago bil walbo markay bilaabato oo wax yar aa ka helaysa. Ana lacagaan tusaale u soo qaatay, xataa haddaysan isiinin one x somnia, hadday one x isiinin waa isiinaysaa, waa hubaa dhaqaaq fiican inay samayso. Hadday one x isiiso is good, lacagteeda faa'iidaa ka helay. Hadday tan one x isiiso is good, lacagteeda faa'iidaa ka helay. Tan hadday siiso is good. So at least saddexdooda mid ka mid ah hadday one x isiiso, saddexdeeda kun iyo 4,000 ii noqoto, that's all I care. Lacaga badanna portfolio YouTube-ka waa ku soo dari doonaa insha Allah oo kala duwan. That's how you do portfolio. Mi fahanteen? That's how you do it. Labo, free information haddaa rabtid, kraken.com tag, cashiro free halkaasaad ka helaysaa. Anaga iskuulka sababta aan waqti kaga qaadana waxaa waaye lacagahan ku kala xuleynaa, lacagaan ku kala sheegaynaa, aqoontiyaa baranaysaa. Waddo dheer intay ka dhumi leedaa wax u baranay. Waxa dunida ugu qaalisan lacag lagu lumiyo waa knowledge waay. Hal chapter maanta cashirka duubaya wax baratid aa waxba kaaga muhiimsan. Fiiri chapterkan keliya, new projects ay ku qoran tahay keliya haddaa baratid ee lacagtaada wax ku barato u qalantaa. Sida keliya loo qaraabto new projectyada, wax kale iska badaaba intaasoo chapter ay jirto. Platformska haddaan ka hadlaya waa Akram aan muuqaalo ka duubayay. Akram waa kana. Akram keliya haddaa baratid sida loo taxliiliyo, looga shaqaysto, lacagaha looga baaro aa kugu filan. Tokenomicska platform kale oo asagana cashirkaan ka duweynay aa baratee noloshaada bedeli karo, chapterskay ku jirtaa, waa kana. Akram hadda waa kana. Akram part one, part two gii hadda la edit gareyn la soo gelinayo ilaa part three. Tokenomicskana sidoo kale, bubble mapska sidoo kaleeto. Daas waxaa u baahan tahay. Laba, hadda cashirkan diyaarinayay oo aan rabay inaan hadda muuqaal ka sameeyo waa leading investors oo chapter ah hadda aan bilaabno iskuul ku soo darno waay, oo daily casharada lagu soo daraayo. Marka guys, waa u baahan tihiin inaad wax barataan. Ka sokow weli freeya jeceshii maho, freega ku wadeena dadka wax freega jecel, maadaama free badana aa ku arka meesha commentiga. Laakiin adi mida kaa codsanaa, share garay, like saar, na soo subscribe garay. Freega ku soconaynaa. Marka freega haddaan ku soconno oo qaybta freega weli marownaa, horta Forbes maanta Elon Musk wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay October 1deeda ugu taajirsanaa ee adduunkan. Adi maanta at least suuqa 500 oo bilyan waa, at least $500 maanta crypto ma ka samaysay? At least ani ka badanaa ka sameeyey. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, igu tallaahi, weliba cidna ima dhaaranay, mogtahay? Cid i dhaarisa ma jirto. Qof maanta qor igu haysa ma jirto. Qof maanta i qasbaysa ma jirto. At least 500 waa sameeyey ani maanta. Ma fahamti? Alxamdulilah. Dee mana sheeg ani weligay you will never ever see me anigoo wax soo post garaynayo social media. You will never ever see me wax profit ah ama anything sameynayo, ma arkaysaan. Sababta waxay tahay ma jecli. Waxaan jeclahay Ilaah wuxuu i siiyey inay ii qarsoonaadaan. Alxamdulilah, noloshaas aan ku noolaado. Laakiin waxaad ka arki doontaan public portfolio hadda aan sameeyey oo aan wada korin doono, waxyaabo badan aan soo gelin doono arki doontaan insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Taasaa marka ku raaxaysanaysaan, anaga dhan ku wada raaxaysanayna. Qaybtaas markaa ka soo gudubno, aan chapterkaasi soo dhameyno. Waxyaabaha kaloo freega jeceshiin waxaa waaye Twitterka hala follow gareeyo. Free aragtimaho waxyaabo badan kala soconaysaan. Number one, free information. Twitterkani hala follow gareeyo. Luna Crusha ku qoran, follow gareeya. Free information aa ka heleysaan. Free information ma rabtiin? Waxaa follow gareysaan Coin Market Cap Twitterkooda, free information aa ka heleysaan. Free information ma rabtaan? Waxaa follow gareysaan, waa idin xariisanayaa, Coin Telegraph follow gareeya, free information aa ka heleysaan, daily soo bandhigaan. Free information ma dooneysaa? Coin List follow garee. Coin List follow garee. Ya Lacagahay soo dhigaana ka qaday. Hadda lacagtay soo dhigeen, lacagta tii baa taalo. Tii waa kana, ma ka qadaysay? Ma ka qayb gashay presale-ka? Literally Twitterkooda follow garay, free information waa kana, waa ku siiyey. Maxaa iga rabtaa? Subscribe garay YouTube-ka, hore u soco. Waa kana, follow garay CoinList, follow garay coinakay soo dhigaan, website-kooda gal, isdiiwaangeli. Ardayda already iskuulka casharaan uga dubay, ka qayb gal. Free information ma rabtaa? Coinbase tag, assetska ku dhufo, gainerska, lacagaha dhaqaaqay ka qaday iyo lacagaha hadda lasoo geliyo. Hoos loo socona, fiir, hadda lacagtana lasoo geliyo Coinbase. Hoos u socona, lacag kaloo new arkaysa, lacaga badana lasoo geliyo Coinbase. Lacag walba cusub Coinbase lasoo geliyo waa kana, fiiri. Kamino hadda lasoo geliyo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa Kamino weligii naa maqlinaha. Ka qadeey, free information maahan. Wax ma kuu sheegayo? Notice qaado, buuggii qalin soo qaado, YouTube-ka mar labaad daabo, asxaabtaada gaarsii. Ma fahante? Coinbase waa kuu furan yahay. Free information ma rabtaa? Coindesk follow garey, Coindesk follow garey, free information. Free information ma rabtaa? Waa kana. Coin Bureau follow garey, information badan ay soo dhigaan, follow garey, maalin walba wax walbay soo geliyaan. Free information ma rabtaa? Bitcoin Magazine follow garey, free information aan ku siinaya. Free information ma rabtaa? Waxaa follow gareysaa bahalkii hal mid idinku daraa. Aawe Messari? Waa kana, Messari follow garey. Twitterka Messari follow dheh, wax badan ay soo dhigaan. Hay, free information ma igeysid ya? Okay, adi laakiin mida kaa codsanaa, Telegramkeena soo follow garey, labo, YouTube-kana subscribe garey, asxaabtaa la wadaag. Haddaa ardayda ka mid tahay, website-ka tag, chapterada mid mid u daawo, cashar walbo la soo geliya saaxiib ka dhigo. Ardayda VIP da haddaa ka mid tahay, buug iyo qalin soo qaada, be ready. Koorsada waa online, iskuulka waa online. Gurigaaga adoo joogtid ayaa wax baranaysaa, si online iskaga diiwaangelinaysaa wax alaale waxaa rabtid. Kaarkaaga, magacaaga, emailkaaga gashanaysaa, kaarkaaga PayPal iskaga diiwaangelisay ama waxaa iskaga diiwaangelisay cryptocurrency, USDT, USDC, whatever aa haystid. Dadka qaar USDT haystaan, dadka qaar USDC haystaan, waa iska diiwaangelisay. Ardaydaa ka mid noqotay, hadhow waa imaane, login le dhehe, emailkaada iyo passwordkeeda gashane, cashar alaala casharkan soo geliyey adoo sariirtaada jiifaa daawanaysaa. Khayr idin kaga taga, asalaamu calaykum. Hanala soo follow gareeyo, hala subscribe gareeyo. Nambarka keliya aa leenahayne waa nambarkani, kaas keliya iska leena, nagala soo xiriir. Khayr baa idin kaga tegay.